Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba TV. Kusoo dhawaad war waxay gudaha idaafaca caalamka laga soo gaaray. Anigoo Durdura ayaa idin warrami doona stuudiga dhexe ee Muqdisho ee warka idinkaga imaanaya. Akhbaraadka warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo sheegtay in heshiis shidaal lala gaaray shirkadda Coastline. Dhanka kale, shirkadda Coastline ayaa sheegtay in heshiiskaasi ay ku bixisay lacag gaaraysa 7 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Soomaaliya oo hormuud u noqotay ururka diblomaasiyadda wadamada Bariga Afrika. Wafdi heer sare ah oo ka socday hay-adda qaxootiga adduunka oo soo gaaray Muqdisho. Shacabka degmada Ceelbarde oo sheegay inay ka go-an tahay sugidda amniga deegaanadooda, dagaalna ay la galaan Al-Shabaab. Iyo wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Bakool iyo saraakiil kale oo gaaray degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Baaraadka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Kenya oo sheegay in dagaal adag uu la gali doono ciribtirka musuqmaasuqa ka jira dalkaasi, iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo ogolaaday qorshe uu watay madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena aad ku daawan doontaan. Markan u diyaar garooba iyadiyo faahfaahsan. Soo noqod wanaagsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ogolaatay heshiiska shidaalka Soomaaliya ee ay la gashay shirkadda Coastline. Wariyahena Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ogolaatay heshiisyadii wadaagga waxsoo saarka shidaalka ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration, kadib markii lasoo saaxay qodobadii ay dowladda Soomaaliya tabashada ka muujisay bishii Febraayo 2022, xilligaas oo ay dowladda Soomaaliya ku gacan seydhay heshiiskii lala galay shirkadda Coastline Exploration. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxay sheegtay in dib u sixid lagu sameeyey ilaa shan qodob oo ka mid ah heshiiskaasi, iyadoo loo adeegsanayo garyaqaanka guud ee dowladda iyo weliba khubaro kale oo aqoon u leh heshiisyada noocan oo kale. War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri: Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gebagabeysay hanaanka toosinta iyo dhamaystirka heshiisyada wadaagga waxsoo saarka shidaalka ee u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration si loogu saleeyo danta dalka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la kaashatay dib u habeynta heshiiskani garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharciyaqaano caalami ah oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada noocan oo kale ah ayaa ku guuleysatay in dib loo saxo qodobadii ay ka jirtay tabashadu, taas oo dhabaha u xaareysay in la hirgeliyo heshiiskan si ay ku qanacsan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dib u eegis ku sameynay heshiisyadii la galay bishii Febraayo 2022 si aan u saxno hanaanka loo maray iyo qodobada heshiisyada ay ka kooban yihiin. Garyaqaanka guud iyo qareenno caalami ah ayaa si gaar ah u soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo qodobada kooban si waafaqsan shuruucda Soomaaliya, taas oo aan ku guuleysanay. Wax ka beddelka lagu sameeyey heshiisyada ayaa gaaray ilaa shan qodob, kuwaas oo lifaaq ahaan ugu mid ah heshiiska Deed of Amendment of the PSAs, ayuu yiri wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey toosinta iyo dhamaystirka heshiiska wadaagga waxsoo saarka shidaalka, wuxuuna tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay kobaca dhaqaalaha iyo sida ay fursad ugu tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka baxaan saboolnimada, macluusha iyo dhibaatooyinka ay la daala dhacayaan. Munaasabadda toosinta iyo dhamaystirka heshiisyada waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta, wasiira dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta, ergeyga gaarka ee madaxweynaha arrimaha ganacsiga caalamiga ah u qaabilsan iyo maamulka shirkadda Coastline Exploration.
Dhanka kale, shirkadda Coastline ayaa sheegtay in heshiiskaasi ee ay aqbashay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ku bixisay lacag gaaraysa 7 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Shirkadda fadhigeedu yahay dalka Mareykanka ee Coastline ayaa faahfaahin ka bixisay heshiiska ay la gashay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Kaas oo xalay lagu saxeexay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana ahaa mid uu muran horey u hareeyay, balse dowladdu ay sheegtay in dib u habeyn lagu sameeyey. War ka soo baxay shirkadda ayaa lagu shaaciyey in 7 milyan oo doolarka Mareykanka ku bixisay saxiixa heshiiska shidaalka ee muranka uu ka taagan yahay. Lacagtaas ayaa shirkaddu waxay xustay in ay ku shubtay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale, shirkadda Coastline waxa ay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday heshiiskan, islamarkaana ay rajo ka muujiyeen in lagu guuleysto soo saarista shidaalka Soomaaliya, ayna filayaan in ay siiyaan Soomaaliya malaayiin doolar oo ah lacagta loo yaqaano royalty, faa-iido kala qaybsiga iyo weliba canshuurta dakhliga. Mas-uuliyiinta ay shirkadda Coastline taageerada ka heshay si loogu saxeexo heshiiska ayaa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka tamarta iyo macdanta, gudoomiyaha hay-adda batroolka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambeyn, shirkadda fadhigeedu yahay Mareykanka ee Coastline ayaa sheegtay in dalka Soomaaliya uu u furan yahay ganacsi iyo heshiisyada shirkadaha caalamiga ah si looga faa'iideysto kheyraadka ku jira. Soomaaliya ayaa hormuud u noqotay diblomaasiyadda dalalka Bariga Africa. Maxamed Ibraahim ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Kulan ay yeesheen danjirayaasha wadamada Bariga Afrika u jooga Kuwait ayaa looga hadlay sidii iskaashi ballaaran ay u yeelan lahaayeen wadamada Bariga Afrika. Soomaaliya waxaa shirkani ku matalayay danjiraha dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya Kuwait, Ambasador Doctor Cabdulaahi Maxamed Odowa. Danjirayaasha wadamada Bariga Afrika ee jooga Kuwait ayaa Ambasador Doctor Cabdulaahi Maxamed Odowa u doortay inuu noqdo hormuudka ururka danjirayaasha wadamada Bariga Afrika. Ururka diblomaasiyadda wadamada Bariga Afrika ee kulanka ku yeeshay Kuwait ayaa kala ah Kenya, Ethiopia, Tanzania, South Sudan, Sudan, Comoros, Soomaaliya, Eritrea iyo weliba Jabuuti.
Wafdi heer sare ah oo ka socday hay-adda qaxootiga adduunka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso Saade Sayid Axmed.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa garoonka Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho kusoo dhaweeyay madaxa Hay'adda Qaxootiga Adduunka UNHCR Filippo Grandi. Filippo Grandi inta uu joogo Soomaaliya waxaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan la yeesho madaxda dowladda federaalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Wasiirka Arrimaha Gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo hay'adaha kale ee daneeya arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshayaal lagu horumarinayo arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, iyadoo ballan qaaday meelmarinta sharci waxtar leh sida ansixinta Xeerka Qaxootiga Diseembar 31, 2022 iyo Xeerka Barakacayaasha Soomaaliya Diseembar 2023, qorshe howleedka lagu soo afjarayo dowlad la'aanta iyo heshiiska dowlad la'aanta ee 1954 iyo 1961 ilaa Diseembar 31, 2023. Hirgelinta qorshaha qaran ee xalka waara ee 2022-2024 iyo in la xoojiyo dadaallada nabadda, xasilinta iyo dib u heshiisiinta. Socodka madaxa UNHCR Grandi ee Soomaaliya ayaa imaanaya toddobaad kadib markii isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ay ku kulmeen Switzerland, iyaga oo isla meel dhigay arrimo badan oo ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha.
Shacabka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ayaa sheegay in ay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab qaadi doonaan, sugi doonaan amniga deegaanadooda. Ikraan Shire ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ayaa ka hadlay abaabul ay ugu jiraan inay dagaal la galaan Al-Shabaab. Shacabkan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa sheegay inay ka go'an tahay sugidda amniga deegaanadooda.
Waxaan jeclahay oon u qaatay qoriga in aan xoreeyo dalkayga hooyo ayaan u qaatay qoriga. Cadowgana kor fadhiya ee haysta xeryahanagii, ubadkanagii dhex, maxaan ku dhahday, ii sheeg, maxaan ku dhahday, dhex fadhiistay ayaan rabnaa inaan ka xoreyno dalkayaga.
Baanahay 73 sanaan dayrtan ka galay, intaana reer dhaqan baan ahaa. Maanta waxaan u soo istaagay, qorigaygan u soo qaatay cadowga Shabaabka ah in aan ku dhinto.
Ama uu dilo ama aan dilo oon ku janno tago. Dalkayga hadduu iiga tago anuu raadsan mahaya, laakiin qorigaa gacantayda Ilaahay inta ka sokaysa dhigi mahayo.
Taliyaha ciidanka macawiisleyda degmada Ceel Barde, Shabeelle Xoos Maxamed, ayaa dhankiisa sheegay inay joogteyn doonaan howlgallada ay wadaan.
Ciidankan waa ciidanka degmada Ceelbarde ee difaaca Ceelberde. Wuxuu kula qaanbaxay caana ka dhambal lahaa. Markay argagixisadu Ceelberde timid, ciidankan waa ciidan iskiis ku abaabulay, asagaa is abaabulay. Qori hubkuna xoolahayda ka gateen, hubkana xoolahooda laga gaday, hubkana xoolahooda laga gaday. Marka xoolahooda hubka laga gaday, habeen iyo maalinba way ilaalayaan. Hadda qaar baa ilaala ku maqan, annaguna inaan ka daba baxnaan rabnaa. Ciidankan 8 bilood buu dhisan yahay. 8-daa bilood wax dowladda saamir dowladeed oon aragnay ma jiro. Mushaar ciidanku ma qaato, raashin dowladda ooma keento. Ciidankan asaga iskii isku abaabulay. Waa ciidanka deegaanka degmada Ceelbarde caana ka dhan la dhaho. Waxa weeye waxay diyaar u yihiin dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan. Waxaan ku boorinaynaa, annagu hunguri ma rabno, mushaarna ma rabno, ma qaataan wiilasha mushaar. Raashin dowladda leedahay wax in tasriid yar oo dowlad leedahay oo ciidanka uu cunay ma jirto. Horta waxaan rabnaa marka ayagoo baahan, ayagoo xoolahooda cunaya, ayagoo ku howlgelaya in ay Al-Shabaabka waddankooda ka saaraan baan rabnaa.
Dhanka kale, wafdi sare oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa gaaray degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Maxamed Ibraahim ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa garoonka Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho kusoo dhaweeyay madaxa Hay'adda Qaxootiga Adduunka UNHCR Filippo Grandi. Filippo Grandi inta uu joogo Soomaaliya waxaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan la yeesho madaxda dowladda federaalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Wasiirka Arrimaha Gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo hay'adaha kale ee daneeya arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshayaal lagu horumarinayo arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, iyadoo ballan qaaday meelmarinta sharci waxtar leh sida ansixinta Xeerka Qaxootiga Diseembar 31, 2022 iyo Xeerka Barakacayaasha Soomaaliya Diseembar 2023, qorshe howleedka lagu soo afjarayo dowlad la'aanta iyo heshiiska dowlad la'aanta ee 1954 iyo 1961 ilaa Diseembar 31, 2023, hirgelinta qorshaha qaran ee xalka waara ee 2022-2024 iyo in la xoojiyo dadaallada nabadda, xasilinta iyo dib u heshiisiinta. Socodka madaxa UNHCR Grandi ee Soomaaliya ayaa imaanaya toddobaad kadib markii isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ay ku kulmeen Switzerland, iyaga oo isla meel dhigay arrimo badan oo ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha.
Weli waxaad daawanaysaan war wixii gudaha idaafaha caalamka inaga soo gaaray Juba TV na aad nagala socotaan. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in dagaal adag uu ku qaadi doono musuq maasuqa siduu ugu ciribtiri lahaa dalka Kenya. Madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto ayaa wacad ku maray inuu dabagal ku sameyn doono canshuur dhaafka iyo inuu laba jibaari doono ururinta dakhliga si ay gacan uga geysato bilowga kobcinta dhaqaalaha liita, sida uu sheegay xafiiska madaxweynaha. Hogaamiyahan 55 sano jirka ah ayaa sheegay in qofna uusan awoodi doonin inuu ka fogaado bixinta canshuuraha, wuxuuna saadaaliyey in dakhliga canshuuraha uu kor u dhaafi karo inta uu maanta yahay oo ah 1.8 trilyan oo shilinka Kenya ah, oo u dhiganta 14.8 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, uuna gaari doono ugu yaraan 3 trilyan oo shilin, isaga oo aan sheegin waqti cayiman. Kenya ayaa waxaa ka jira musuq maasuq baahsan oo uu sahlay in dad badan oo ka mid ah maalqabeenada tirada yar inaysan bixin canshuuraha dalkaasi Kenya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa aqbalay qorshe uu watay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, ka oo ah in Turkiga ay xarun u noqoto qaybinta gaaska dabiiciga ah ee Ruushka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa saxiixay qorshaha madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo uu ku noqon doono dalka Turkiga xarunta gaaska dabiiciga ah ee Ruushka. Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu sugayay fursadan muhiimka ah, isagoona sheegay inuu ogolaaday qorshaha Putin.
Toddobaadkii hore, madaxweynaha Ruushka ee Putin ayaa sheegay in gaaska dabiiciga ah loo wareejin doono dalka Turkiga, lagana bedeli doono dhuumaha shidaalka ee Nord Stream ee dhexmara biyaha badda Baltic ee u dhexeysa dalalka Yurub iyo Ruushka, kuwaas oo dhowaan ay waxyeeleeyeen qaraxyo loo geystay. Ruushka ayaa horey gaaska siin jiray dalka Turkiga, isagoo usii marin jiray dhuumaha shidaalka ee lagu magacaabo Turkstream, kuwa oo hoos mari jiray biyaha badda Madow, laakiin Ruushka ay si cad u sheegeen in dhuumahaasi shidaalku aanay lahayn awood ku qaadaan gaaska dabiiciga ah. Qodobka ayaa u dambeeyay guud ahaan, daawadayaal, war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Durdura ayaa idinla socodsiinayay Suudiya dhexe Muqdisho ayaana warka si toos idinkaga imaanaya. Kan iyo warxiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabad iyo warsan.